Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, jumco wanaagsan. Qofka bini aadamka xaalad kasta iyo da' kastoo noloshiisa uu joogaba wuu isbedeli karaa, inkasta oo marba marka aad ka yartahay ay ka sahlan tahay, ay u baahan tahay in aad iscarbisid ood isqortid ood markaa ishagaajisid oo wadada saxda ah ee noloshaada ay ku socon lahayd ay aada u fududaho u fiican tahay inaad istoosisid intaad da' yar tahay. Haddana saas oy tahay, taa meesha kama saarayso da' weyn haddaad jirtid noloshaada inaadan isbedeli karin. Tani uun waa meel ha isdhiganin oo intaad isdhigatid goor dambe hurdada ha ka kici nolosha. Laakiin haddii maanta da' 60aad, da' 50aad aad joogtid, waad bedeli kartaa. Haddii taariikhda dunida dadka maanta la oran karo isbedel way sameyn iyagoo da' weyn jooga la fiiriyaa, se waa farakutiris marka inta kale loo barbar dhigo. Haddaba waxaan videogan rabaa inaan kugula wadaago shan go'aan oo maanta intaad da'da yar tahay ay tahay inaad xaqiijisid ood qaadatid oo aad toosisid. Shantan waxyaabood intooda ugu badan waa waxyaabaha noloshaada inta cimrigaaga kaaga dhiman oo dhan aad ku soconaysid. Macnaha qariidadii aad ku socon lahayd baad hadda maanta xaqiijinaysaa oo maanta dejinaysaa. Tani qorshaha qofka bini aadamkahay go'aamo wuu qaataa, laakiin go'aamadu qaar waa yaryar yihiin. Inaad koob shaha soo qabsataa waa go'aan, inaad musqusha gashaa waa go'aan, inaad dhar gashataa waa go'aan, inaad magaalada aadaa waa go'aan. Go'aamo fara badan buu qofku qaataa. Haddana waxaa jira go'aanadaas maalintaada markaad la fiiriyo kuwooda tirada badan, labo ama saddex uunbaa ugu waaweyn, kuwaasaana maalinta u taliya oo maamula. Haddaba shantan waxyaabood midda ugu horeysa waxay tahay in aad samaysatid oo qeexdid wadadii aad noloshaada inta cimrigaaga ka dhiman aad ku socon lahayd. Tan maxaan uga dan leeyahay? Kow, haddii maanta aad rabtid inaad dhakhtar noqotid, noloshaada inta kaaga dhiman, ama haddaad rabtid inaad ganacsade noqotid, noloshaada inta kaaga dhiman qorshaheeda maanta deji. Waa go'aanka go'aamada aad gaaraysid kuwooda ugu muhiimsan. Maxay shaqadaadu noqonaysaa inta cimrigaaga ka dhiman haddii adduunyada tan aad sii noolaatid? Inkastoo markastay tahay qofka biniaadamka inuu mowdka ku xisaabtamo, mar uun uu meel kaa qaban doono, laakiin haddana taasu micnaheedu maaha inaad isdhigatid oo iska fariisatid oo tirahdid waxbana ma qeexayo, kolley Ilaahay siduu ii qoray baan dunida marayaa. Maya, adduunyadan waa lagu keenay, dadaal baa lagu yidhi. Wax walba oo aynu u baahannahay oo maanta horumar aynu ku gaari lahayna, Ilaahay subxaana wa tacaala dunida tan waa inoo dhigay. Laakiin waxay ku xiran tahay qof walbaba dadaalka uu bixinayo, qof walbaaba sida uu kartidiisa u isticmaalayo. Midda labaad waxay tahay kartidaada. Kartida qofka bini aadamkaahi inta badan marka aad carbin kartid ood dhisi kartaa waa markaad da'yar tahay, markaad inaad hal adayg lahaatid. Waayo qofku markuu karti badan yahay, 6 saacadood, 7 saacadood, 8 saacadood, 16 saacadood intu macno ma samaynayso. Isaga waxa macnaha u samaynaya waa ma xaqiijiyey wixii maanta aan u baahnaa. Haddaad 24 saac shaqaysid oo 24kii saac isugu soo kaa wareegaan weli adigoo shaqaynaysid, hase yeeshee hadafkaagii maanta aad xaqiijisay, taasaad guul oran kartaa. Laakiin inta 24kii saac intay ku dhaafto, kala barkeedu ku dhaafo, lagaba yaaba aadan ka faa'iidaysanin, weli kartidaadii maad hagaajin. Kartidaadu waxaad garan karaysaa inaad karti adag tahay markaad saacad kasta iyo waqti kasta aad u istaagi kartid dantaada. Tanna intuu qofku yaryahay bay ugu fiican tahay inuu nafahaantiisa isbaro oo naftiisa markaa uu la koriyo, si hadhowdii isagoo da' weyn uusan u noqonin caajislow meel iska fadhiista, oo isagooba laga yaabo 40kii isagoo jira inuu howlgab noqdo oo markaa uu meel iska fadhiisto. Marka intaad yar tahay maanta naftaada bar inaad noqotid qof aad adayg leh, qof karti leh, qof maanta dhan u fakaraya noloshiisa sidii uu bini aadamka uga kaaftoomi lahaa waxna uu noqon lahaa. Midda labaad waxay tahay waxaad isbartaa sida dhaqaalahaaga loo maamulo. Inta badan iskuul haddaad maanta aadid, sida dhaqaalaha adigu waxaad samaysid u maamuli lahayd cid ku baraysaa ma jirto. Sidii dhaqaalo lacag aad meel u dhigan lahayd iskuullada laguma dhigo. Taas waa qofka biniaadamka wuxuu nafahantiisa isbari karo. Waxaanad ku garan kartaa haba suginba intaad dhowr kun oo doolar helaysid, intaad boqolaal kun helaysid, ha sugin. 100-ka doolaroo maanta haysatid sideed u maamushaa? Maxaad ku samaysaa? Ma $100 markay kusoo marto makhaayadaha tagtaa oo shaah iyo biyo iyo cabitaan unbaad ku dhammaysaa, mise 100-kaa doolar waxa kuugu muhiimsanaad u baahan tahay lagama maarmaanka ku ah oo keliya unbaad ku bixisaa? Ma waxbaad meel ka dhigtaa hadday awooddaada dhanta wax meel ka dhigi karto, wax baahiya aysan jirin? Waa inaad isbartid dhaqaale ahaan, waayo in badan dadka waxaan arkaa in jahli uu kaga jiro dhinaca dhaqaalaha, oo in badan aynan garanaynin sida dhaqaalihii loo maamulo. Marka intaad da'yar tahay isbar. Haddii hadhowdii aad ganacsi lahaatid oo ganacsi weyn aad samaysatid ama wuxuun meel kale maalgashi aad samaysatid, qof waxaa tahay dhaqaalaha garanaya sida loo maamulo. Qof waxaa tahay xoolihiisa garanaya meeshay ku baxayaan iyo meeshay ka imaanayaan iyo sida aad u bixin lahayd. Haddaba dhaqaalaha intaad da'yar tahay sidaad u maamuli lahayd ama sida loo maamulo Intaad da'yar tahay isbar. Midda saddexaad waxay tahay, waan ogahay inay adag tahay, laakiin isku day. Waxaad lahaataa qof aad la saaxiibtid kaa da'weyn, su-aalaha aad qabtidna kaaga jawaabi kara. Tusaale ahaan, ganacsiga rabta inaad samaysid, ama dhakhtar baa rabtaa inaad noqotid, ama injineer baa rabtaa inaad noqotid, isku day inaad saaxiib la noqotid qof adiga kaa horeeya, qof guul gaaray, qof waxyaabo fara badan noloshiisa xaqiijiyey, da ahaanna kaa weyn. Kaasaa su-aalaha kaaga jawaabi kara. Laakiin wiil 25 jir, 30 jir aad isku da' tihiin, isku wadana aad ku socotaan nolosha, su-aalaha kaagama wada jawaabi karo. Tani waa qayb weyn oo ku kaalmaynaysa, kuu iftiiminaysa wadadan aad ku socotid ama waxaan aad rabtid inaad xaqiijisid. Midda afraad waxay tahay kartidaada qofnimo dhis. Hadda tusaale ahaan, haddii gymka aad tagtid oo biraha aad qaadqaadid, murquhu waa ku xanuunayaan, sax? Lafahoo dhan baa ku xanuunaya. Maalinta ku xigta xanuun badan baa dareemaysaa. Naftu waxay ku leedahay gym dama ha ku laaban. Laakiin markaad cabaar wadid, see noqonaysaa? Maalinba maalinta ka dambaysa caadi waa kula sii fududaanaysaa. Markaad muraayadda hor istaagtid, jirkaaga waa qurux badnaanaya, waad jeclaanaysaa jirkaagii, sax? Taasaa kugu dhiirigelinaysa inaad maalin walba samaysid, sax? Haddaba kartidaada maanta dhis. Haddii aad tusaale ahaan 8 saacadood soo shaqaysid, laakiin aad shaqayn kartid 12 saacadood, nafta riix, push garee nafta, ku riix. Waxaad tirahdaa maanta 12 saac baan shaqaynaya, 12-kaa saac shaqee. Haddii 16 saacadood ay ku hor taallo, 16-kaa saacadood shaqee. Intaad naftaada riixi kartid ood ku dirqin kartid, dirqi. Marka weliba gaar ahaan naftu ay uba sahlan tahay inay fasaxa iska qaadato, hase yeeshee hawl aad u jeedid aanad qaban kartid, iskana dayn kartid, nafta inay hawshaa qabato ku qasab. Waayo naftu haddii kale way isdhiganaysaa. Tababarkaa haddii aadan hadda intaad yartahay isa siininna, boqolkiiba waxaan ku hubaa 90 dadku markay 50, 40, 60 gaaraan kartidaa ma samayn karaan, way ku adkaanaysaa. Da'daas waqti dambe wuxuu leeyahay markaan geeriwan baan iska sugaya. Waana hubaal desaan hore kugu soo sheegay videoga, inta ugu badan dadka maanta dunida ee iyagoo da'weyn noloshooda bedelay aad bay fara ku tirisoo yihiin. Adiguna ma ogid inaad ka mid noqonaysid. Marka karti maanta isbar oo qof karti leh noqo oo hal adayg leh, maanta naftaada ku tababartaa. Midda shanaad waxay tahay jirkaaga. Haddii cunto walbo kaasoo horbaxdaba aad iska cuni jirtay, waqti walbana aad cuni jirtay, naftaada tarbiyad waqtiyada ay cuntada cunaysa maanta bar. Tusaale ahaan, haddii habeen barkii ay baahi ku qabato, galaas biyaa iska cabseexo, ha cunin cunto. Waayo inta badan jirka waxyaabaha cayilka u keena ama caafimaad darradu ay ka dhalato waa markaad habeen barkii cunto iska daaqdid. Waxaa kaloo jirta cuntada aad cunaysid ha noqoto cunto caafimaad leh, cunto jirkaaga u fiican. Intaa waxaa kuu dheer inaad gym tagtid ama inaad subax walba orodid. Bax magaalada aad joogtid wadooyinkeeda mid ka mid a orod, jirdhiskaa isbar hadda maanta intaad da'yar tahay. Waxaana kaaga digaya, haddaad guursatid ha bedelin routiinka, ha iska bedelin. Waayo rag badan baa jiro marka hore way isdhisaan, waxaad moodaaba inuu gabar isu dhisayay ninku. Maanta dhan wuu iska shaqeeyaa, wuu isdhisaa, wuu labistaa, jirkiisuu qurxiyaa, laakiin maalinkuu guursado waxaad arkaysaa 9 bilood kabacdi gabadhu waa 6 bilood, isna waxaad moodaa inuu 8 bilood yahay, macnaa calool baa kasoo dhacaysa. Ha is naftaada taa ha isdhigin, ma booska ha isgelinin. Intaad da' yar tahay baad jirkaaga ka shaqayn kartaa, caafimaadkaaga, cuntadaada, dietkaaga, waxaad cunaysid baad isbari kartaa. Micnaheedu maaha inaad mowd ka cararaysid, laakiin haddana xaqiiqadu maxay tahay? Qof geeri jecel ma jiro. Qof kastoo ina ka mida geerida waa necebnahay, laakiin haddana qofku oranaya geerida waan jeclahay dunida ma laga yaaba in laga helo? Way dhici kartaa, ma oran karo taasi ma dhici karto. Laakiin haddana saasoo ay tahay, weliba xaaladaha qaar baa keeni kara qofku inuu yirahdo inaan iska dhintaa ii fiicnayd, sax? Inkastoo taa laftigeedu jaas jaas ay ka tahay, marka xaqiiqada hadduu mowd u imaan lahaa uusan rabin inuu dhinto. Dadka qaarna wayba isdilaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ina kuma maaragtay ibtilay imtixaan noocaas, Ilaahay inama mariyo. Waxaan laakiin naf ahaantaada aan uga dan leeyahay, waxaad samaysaa jirkaaga, cuntada aad cunaysid, dietkaaga, akhlaaqda aad cuntada u cunaysid, maanta naftaada ku tarbiyaday oo bar. Taasuna wax noloshaada weyn bay ka bedeli doontaa, si weyn bay ku kaalmayn doontaa maalinkaad da' gaartid. Cudurro fara badan oo yimaada inta badan qofku markuu da' gaaro waxay ka yimaadaan cunto xumadii adduunka intuu joogo, adduunyada maalmihii uu soo joogay yaraa ee da'da yaraa, cunto xumadii iyo qaabdaradii wuxuu soo cunayay baa keenta. Haddii aad markaasaa naftaada uga shaqaysid, waxaan ku hubaa shantan ood maanta go'aan cad qaadatid ood hagaajiso, wadadooda aad toosisid, si weyn bay ku kaalmayn doontaa biidni Illaahi subxaana wa tacaala. Ugu dambayn, muhiimaddu waxay tahay intan oo dhanba adoo samaynaysid, haddana Allah subxaana wa tacaala taladaada saaro, taasaad dhab ahaan ku guulaysan doontaa. Dhammaantiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan ba anuu walaalkiin Ayuub idinle. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.